Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, meel walba joogtiin, kusoo dhawaada channelka daawanaysiin. Waa channelkii Dr. Sadaam Xuseen, anigoo ah physician associate oo ku takhasusaya waqti xaadirkani ciyaalka iyo dumarka. Kusoo dhawaada meel walba joogtiin. Fadlan ha ka iloobina channelka subscribe, like and share. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax loo yaqaano waxa ay dadka ay ka aaminsan yihiin infectionka kaadida, ama sida loo yaqaano UTI-ga. Waxay dadka ka aaminsan yihiin inaan maanta aan ka hadlo ayaan jeclaystay. Horta infectionka kaadada sidiisbu waxaa waayo infection ku dhaca dhanka kaada mareenka. Infectionkani waxaa keeno sidiisba waxa loo yaqaano organismka loo yaqaano E. coli, ama sida kale loo yaqaano Escherichia coli-ga. Mostly infectionkani wuxuu la yimaadaa xanuumaad hoose oo hoostaasi ah, labada dhinac ku xanuunto, kaadidii xanuun ay ka jiro oo maaragtay hoostaas oo idil ku xanuunayso, gumaarka oo idil, hoosti oo idil xanuun ka jiro. Marka mostly infectionkani dumarka ayuu u badan yahay. Waxa uu ugu badan yahayna waxaa waaye dumarka kaada mareenkoodii ayaa yar. Marka maxay ay dadka ay ka aaminsan yihiin marka infectionkani, ama waxa mythka loo yaqaano ama beenta ah ee infectionka laga aaminsan yahay waa maxay? Beenta koowaad ay dadka aaminsan yihiin waxaa waaye in infectionkani uu isku mid ama lamid yahay waxa loo yaqaano sexually transmitted infectionka, sida kale loo yaqaano STI-ga. Ma ahan infectionkani in uu yahay STI, ma ahan. Infectionkani wuxuu ku dhacaa dhanka kaada mareenka, STI-gana wuxuu ku dhacaa dhanka xubinta taranka. Labo, midda labaad waxaa waaye infectionkani in aad ka qaadi kartid galmada. Ma ahan infectionkani in uu qofka uu ka qaadi karo galmada oo keliya. Way dhici kartaa in ay mararka qaarkood ay galmada uu la xiriiro infectionkani, maadaama ay wasaqdii inta ka imaaday, organismka inta ka imaanayo oo inta uu marayo, laakiin ma ahan in uu mostly ka imaado, maaragtay, laga qaado mar walba in ay galmada kaliya laga qaado. Taana ma ahan. Mar walba waxaa fiican haddii uu qofkii, maaragtay, dumarka ah, haddii waqtigii galmada aad kasoo baxdid, waxaa fiican inaad suuliga aad aadid, aad xaajadii, maaragtay, kaadada ah aad aadid. Mid saddexaad waxaa waaye infectionkani in uu, maaragtay, mar walba uu la xiriiro poor hygiene wax loo yaqaano. Ma ahan poor hygieneka nadaafad darrada, ma ahan. Infectionkani kuma imaado nadaafad darro. Mostly waxaa keena organismyaal oo bacteria oo E. coli iyo waxyaalo. Midda afraad waxaa waaye infection qof walba oo lagu arko waxa loo yaqaano painful urinationka, kaadidii oo ku xanuuntoba, mar walba ma ahan inaad infectionka kaadida aad qabtid. Painful urinationka ama kaadida xanuunka waxaa keeni kara waxyaalo kale sida STI-ga, sida maaragtay STI-ga waxaa kamid ah chlamydia, gonorrhea, waxyaalo kale oo maaragtay hoostaas oo idil ka socdo oo maaragtay aan infection kaadida ahayn way keeni karaan. Midda shanaad ay dadka aaminsan yihiin waxaa waaye infectionkani inuu keligiis uu iska dhammaanayo daawo iyo waxba haddaad isticmaalin. Sidaa ma ahan. Infectionkani waa inaad daawo aad u isticmaashid, oo mar walba haddii lagugu arkana oo aad daawadiis aad dhamaysatid, uu keligiis uu dhamaa, daawadii uu la dhamaado. Keligii ma dhammaani karo, dhibaatooyin badan buu kuu keenayaa. Midda lixaad oo beenta ah ee dadka aaminsan yihiin waxaa waaye in uu infectionkani uu keliya uu saameeyo dumarka. Infectionkani dumarka keliya ma saameeyo, rag iyo dumar buu saameeyaa. Waxa uu dhibka dumarka ugu badan yahayna waxaa waaye dumarka, maxaa la yihahdaa, urethragoodii ama maaragtay meesha kaada mareenka, pipeka kaadada banaanka usoo saaraya ayaa yar, maaragtay, sida raggana uu dheeryahay. Marka lixdaasi shay waxaa waaye waxa ay dadka ay ka aaminsan yihiin infectionka kaadada. Mana ahan sida saxda ah. Sida saxda ah waxaa waaye waxaana idil in uu maaragtay ay maaragtay daaweyn ay u baahan yihiin, inuu dumarka keliya uu ku dhacaynin, inuu maaragtay STI ahayn, intaasi in ka badan. Marka asxaabey, waxaan soo gaarnay gunaanadkii gabagabadii barnaamijka. Fadlan meel walbaad joogtiin ha ka iloobina channelka subscribe, like and shareka. Waana ku mahadsantihiin meel walbaad joogtiin. Waxaan idin rajaynayaa sidaa iyo nabadgelyo.